Warka madaxdiisii. Masraxa wadaxaajoodka qaran ee Addis Ababa ka socda ayaa hab fikradaha si xora la isu weydaarsanayo weli si wanaagsan u socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan uu wada socdo wadahadal lagu joojin karo dagaaladaasi 5ta bilood ka socda Bariga Dhexe. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan idinka soo gaarayo warkan qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Masraxa wadaxaajoodka qaran ee 4000 ee dadka wadatashiga samaynaya ay ka qayb qaadanayaan ayaa u socda hab soo dhoweyn u fidinaya fikradaha kala duwan oo dhinac waliba fikradaha uu qabo si xora uu soo jeedinayo oo laisku dhegaysanayo. Waxaa dadka ka qayb qaadanaya wadaxaajoodkaas ee tashiga ku jira oo lala hadlay ay sheegayaan in wadahadalkaas ama wadaxaajoodkaasi uu si wanaagsan oo lagu qanci karo uu u socdo, oyna aaminsan yihiin in sida keliya ee nabadgelyo waarta iyo deganaansho lagu gaari karo ay tahay, loona baahan yahay in habkaasi lagu sii wado. Dadkaasi fikradooda soo jeediyey waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin habka uu wadaxaajoodkaasi iyo isweydaarsiga afkaartu u socdo, oo marka ay rajaynayaan in natiijooyin wanaagsan oo nabadgelyo buuxda dalka ka abuuri karto lagu gaari karo oo natiijo weynna la filayo. Wadahadalku waa habka keliya ee nabadgelyo waarta lagu gaari karo, nabadgelyaduna waa aasaaska xooggan ee horumarka. Haddaba waxaa loo baahan yahay in ka qaybgalayaasha wadaxaajoodka qaran ee magaaladan Addis Ababa ka socda ay afkaartooda si xora isku weydaarsadaan, qaabkaasoo waqti xaadirkan uu wadahadalku u socdo, oo dhinac waliba dhinaca kale fikradda uu soo jeedinayo xurmeeyo, oo markaa laga fogaado fikraddayda keliya ayaa saxan, taasina ayna keeni karaynin in nabadgelyo ama isafgaradka la doonayo in lagu gaadho. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay in wadaxaajoodkaasi qaran dhammaan dhinacyada ka qayb qaadanaya, shakhsiyaadka iyo bahwadaagta, maadaama ay matalayaan 130 iyo googo'a malyan ee muwaadiniinta Etoobiya oo Etoobiya matalayaan, in loo baahan yahay in fikradahaas habkaasi laysku weydaarsado, dhinac walibana uu dhinaca kale fikradda uu soo jeedinayo laisdhegaysto, wixii lagu kala duwan yahayna si tartiib tartiiba fikradaha la soo jeedinayo meel dhexe laysugu yimaado oo lais afgarto, maadaama wadahadalku iyo wadahadalku hab wanaagsan oo ilbaxnimoa loo fuliyo uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo nabadgelyo waarta oo Etoobiya lagaga dhigi karo waddan xooggan oo magaciisa u dhigma. Waxaa la sheegay in cadowga taariikhiga ee Etoobiya, inkasta oo ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin kala duwan oo horumarka iyo nabadgelyada dalka inay ku mijaxaabiyaan ay doonayaan, in haddana dadaalka sarreeya ee Etoobiya dowladda iyo muwaadiniintu ay sameeyeen intaas ayna marnaba u hirgelaynin oyna u hirgeli weyday. Haddaba inkastoo ay jiraan cadowyadaasi kala duwan ee adeegsanaya calooshoodu shaqaystayaasha dalka gudihiisa oo ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin kala duwan oo dadaalkaasi Etoobiya ay ku arqaladaynayaan, haddana waxaa mar walba socota in Etoobiya marba marka ku xigta ay guulo waaweyn oo taxana ah ay soo hoynayso. Waxaa xusid mudan biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya oo hadda ka hor dhibaatooyin waaweyn la kulmay, in dowladda iyo shacabka Etoobiya iyadoo dhaqaalaha dalka gudihiisa la adeegsanayo in lagu guulaystay oo si habsami leh loo soo gebagabeeyey. Waxaa kaloo jirta in biyo xidheenka dib u curashada kasakow in Mashaariic waaweyn oo mega projectska laga wado qaybaha kala duwan ee dalka, ooy ka mid yihiin warshadda bacriminta ee deegaanka Soomaalida dhismaheeda laga wadayo iyo soo saaridda natural gaska ama gaaska dabiiciga, oo mashaariic qiimahoodu dhan yahay 30 bilyan oo dollar oo kala duwan in la wado, kuwaasina ay yihiin kuwo ka dambeeya oo ku xiga biyo xidheenka weyn ee sida wanaagsan ee guushale loogu soo gebagabeeyey. Kooxda TPLF ee hadhaaga ee fikradihii hore aaminsan ee iyadu dafiraadda iyo inkiridda ka samaysan ayaa wada dhibaatooyin kala duwan oo dadweynaha deegaankaasi ku nool ay ku abuurayso dhibaatooyinkaasi. Waxaa waqti xaadirkan socota in kooxdaasi TPLF ay dhallinyarada deegaankaasi Tigray ay ku weydaarsanayso ama ay ku iibinayso oo u gudbinayso dalkaasi Suudaan dagaalada sokeeye ka socda, isla markaana in kooxdaasi macdanta dahabka ee deegaankaasi ka jira in hab kontrabaan ahaana ay dalka uga saarayaan oo iibsanayaan, taasoo ay ku doonayaan in jeebabkooda ay ku kobciyaan. Taasina waxay tilmaamaysaa in kooxdaasi fal kasta oo ay ku dhaqaaqaan, haddii ay tahay mid kursigooda u sii xoojinaysa, isla markaana ay dhaqaale ku heli karaan, inayna marnaba danaynin nolosha iyo shacabka habsamida uu ku noolaan karo. Taasina ay tahay mid si joogtaa u socota oo mar walba kooxdaasi ay ku dhaqaaqdo. Waxayna kooxdaasi markii ugu horreysaba ay ku dhaqaaqday in heshiiska nabadeed ee dowladda federaalka ay la gaadhay ee lagu seexay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Africa ay isla markiiba ka baxday inay ku dhaqaaqdo falal cagsi ku ah heshiiskaasi nabadeed ee la gaadhay ee nabadda in lagu xasiliyo laguna xaajiyo la doonayey. Waxaa la sameeyey wadahadal laga yeelanayo xeer qabyo ah oo ku saabsan sidii horumarinta nuclearka ee Etoobiya dadaalkeedu ka socdo looga dhigi lahaa mid waafaqsan hababka caalamiga. Haddaba kulan ay la yeelatay wakaaladda teknolojiyadda Etoobiya qaybaha kala duwan ee bahawadaagta iyo macadyada ku shuqul leh dhinaca nuclearka ayaa ka wada hadlay bayaan xeerkaasi qabyada ee kor loogu qaadayo horumarinta nuclearka ee Etoobiya dadaalkiisa waqti xaadirkan ay ku jirto, loogana dhigi lahaa mid waafaqsan heerarka ama nooca caalamiga. Waxaa dowladda isku darka ama Medemer ay wadaa dadaal ay kor ugu qaadayso in tamarta nuclearka horumarka loo adeegsado oo hab nabadeed loogu adeegsado. Kadib waxaa jirta wakaaladda quwadda atomiga ee caalamiga markay Etoobiya la socodsiisay in ay waddo ay dhistay komishinka nuclearka, isla markaana ay waddo howlo kala duwan oo ay ku horumarinayso qaybtaasi nuclearka. Waxaa haddaba qormadan qabyada ama xeerkan qabyada loogu baahday ujeeddooyinka ugu waaweyn ka mid ah in si nuclearka ama tamarta nuclearka looga ilaaliyo dhibaatooyinkan aan loo baahnayn ee ka iman kara ee soo gaadhi kara deegaanka iyo nafta dadka iyo xayawaanka kaleba. Haddaba waxaa la sheegay in wadahadalkaasi laga yeeshay xeerkaasi qabyada ee nuclearka ku saabsan ee Etoobiya. Agaasimaha guud ee wakaaladda teknolojiyadda Etoobiya, Dr Salomon Getachew, ayaa sheegay in wadahadalkaasi si wanaagsan loo fuliyey oo uu aaminsan yahay inuu kor u sii qaadayo, uu dardar gelinayo dadaalkaasi loogu jiro kor u qaadidda horumarinta nuclearka ee Etoobiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan uu si habsami leh wadahadal u socdo, kaasoo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe muddada 5ta bilooda ka socday. Waxa uu madaxweynuhu sheegay, waa Donald Trump, in maalintii shalay Salaasadii wadahadal maalintii oo dhan ay yeesheen dhinacyo ka socda dowladda Maraykanka iyo Iiraan in ay ku heshiinayaan oo xaaladdu si wanaagsan u socoto si iskuhorimaadkaas ama isku dhacaasi loo joojiyo oo nabad loo gaadho. Kadib markay xogtaasi soo baxday oo madaxweynaha Maraykanku oo arrintaasi sheegay, waxaa muuqata in suuqyada shidaalka ee qaaraddaasi Aasiya uu qiimuhu isu dhac muujiyey, sidoo kalena qaaraddaasi Aasiya saamiyada kala duwan ee ka jira in qiimahoodu kor u kacay.
Donald Trump wuxuu intaasi raaciyey in wakhti dhow lagu heshiinayo in la furo marinkaasi Hormuz ee shidaalka tiro badan oo adduunka ay marto. Wuxuuna sheegay haddii Iiraan ay dib uga gurato arrintaasi in Maraykanku uu tallaabooyin culus inuu ka qaado uu diyaaru yahay. Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Maadaama wadahadalku uu yahay habka keliya ee nabadgelyada waarta lagu gaari karo, in wadaxaajoodka qaran ee ka socda magaalada Addis Ababa si habsami leh uu socdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan uu socdo wadahadal nabad lagu gaari karo, lagu joojinayo khilaafka iyo isku dhaca 5ta bilood ka socda Bariga Dhexe. Warkii iyo warka madaxiisa marlaba idinku celina waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo